Waxaana xafladani si gooniya usoo wada diyaariyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan Ingiriiska iyo qayb weyn oo uu ka qaatay TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Xafladan waxaa loo qabanqaabiyey oo loogu talagalay soo dhoweynta aabbayaal, hogaamiyeyaal si aad ah looga yaqaano dhulka Soomaalida iyo weliba ay yaqaanaan inta ku hadasha afka Soomaalida. Waa Cabdidhuux Yuusuf Axmed oo ah maareeyaha Golaha Murtida iyo Madadaalada haatan ah. Sidoo kale waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa hormuudka haynta iyo qoraalka afka Soomaaliga, qayb weyn uu ku lahaa, waa Xuseen Sheekh Axmed Kadare.
Waxaan leeyahay marka haddaan ka hadlo Xuseen Kadare iyo ninka la yidhaahdo Cabdidhuux, waxaad ogtihiin inay yihiin, idinkaga sheekayn maayo waxa ay yihiin iyo waxay soo qabteen.
Waxaan leeyahay xusidda iyo karaamada aad karaamayseen labada magac, sida aad u soo dhowayseen, sida aad u sharfiseen, sida aad u karaamayseen, sida aad u weynayseen, Ilaahay ha idiin weyneeyo, ha idiinna karaameeyo.
Marka ugu horraysa ee Xuseen Sheekh Kadare iyo Cabdi Yuusuf Xasan Cabdinuux waa idin soo dhowaynayaa, anoo ku hadlaya magaca diasporaha inta joogta inta maqan.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadka ka soo qayb galay, rag iyo dumarba, guddigii soo qabanqaabiyey oo aad uga dhex muuqanayo Cabdi Cumar, muxuu ahaa, haweenka iyo raggaba, dhammaantiin aad baa umahadsantihiin.
Waxaa caawa farxad inoo eh inaan halkan ku soo dhoweyno labada abwaan ee Xuseen Sheekh Kadare iyo Cabdidhuux Yuusuf oo ah maareeyaha Tiyaatarka Qaranka Soomaaliya.
Markaan Xamar joogay, dadka magaalada ka maqan xoogaa waa ka xumayo, maxaa dibadda dhigay aan isdhihi jiray. Caawa markii aan meeshaan imid, qaybaha bulshada oo aan kala maqnayn, oo haddii Alla idmahayo fanaaniintu ugu cadcaddahay, markay halkan nagu soo dhoweeyeen, waxaan is idhi meel walba ha laguu joogo inay xaajadu ku fiican tahay.
Istilkeena eegto dalkeena xasuuqidiisa.
Caawa farxad bay noo tahay anoo ku hadlaya magaca fanaaniinta gobolada Waaberi, sharafna way noo tahay.
Madaxa Yurub iyo America ee TV-ga Qaranka Soomaaliyeed inuu halkan kusoo dhoweeyo Cabdidhuux. Fadlan inaga soo dhoweeyo, waa Cabdinaasir Xuseen.
Waxaan u soo istaagay oo keliya inaan ku soo dhoweeyo Abwaan Cabdidhuux London. Ku soo dhowow.
Dadkii sharafta badnaa oo isku soo hawlay oo ka soo maray dhib badan iyo daal badan oo xafladda soo qabanqaabiyey, aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Dadka sharafta badan oo ka soo qayb galay, wakhtigooda qaaligaa u soo huray, muddo badan halkan fadhiyey, aad iyo aad baan u salaamayaa ugana mahad celinayaa wakhtigooda qaaliga ah iyo soo dhoweynta qiimaha badan.
Sanadooda caawa halkaa ka qaatay, taasoo ahayd Xuseen Sheekh Axmed Kadare. Caawa cid iga taqaanaa ma jirto, runta marka loo hadlo. Yusma Cabdi Yuusuf Xasan Cabdulle macalinkaygii buu ahaa. Annagu haddaanu Waaberi ahayn, tol kale maanaan lahayn, waxbaasana lagu sallida habeenka yoomalqiyaamiyo aakhiro waa dumadooda. Cabdi Yuusuf Xasanow iyo Xuseen Sheekh Kadare muddo 27 sannadood ismaynaan arag, bay islaba garanay. Waa tahayo waa waagaas malaaqoladii berigii hore timi siriiq bay ku dhaaftay, waxayba moodayeen 5 sannadood inay arrintii ka dambaysay. Waxa aanu idin leenahay, annagu haddaanu nahay bahda Waaberi, bahdii kale halkay kuu fadhidaa, waxaanu idin leenahay welcome. Waxa aanu idin leenahay, tana waa tiyaatarkeennii, maxaana tidhaahe inta idinkuna maxaana tidhaahe nin gurigiisu.